Manchester City oo weli meesheeda kasii wada raacdaysashadii iyo ceyrsashadii ay ku haysay naadiga Arsenal, The Gunners, kuwaasoo hogaanka horyaalka laba dhibcood oo qura ku haya, kadib markii Manchester City ay soo burburisay, cagtana soo marisay naadiga West Ham United oo ay kusoo dhaweysay garoonkeeda Etihad Stadium. Wiilasha Guardiola ayaa waxay ku hayaan Arsenal: "Nafis idin siin mayno ilaa iyo aan hogaanka idinkala wareegno." Wow, tartankii horyaalka Ingiriisku aad iyo aad buu sii xoogeysanayaa. Sidoo kaleta Erling Haaland ayaa wuxuu kasii wataa meeshiisa bandhigii gooldhalinta, asagoo 17-ka ciyaaroodoo lasoo dhaafay 19 gool horyaalka dhaliyey. Phil Foden ayaa isaguna soo ceshtay foomkiisii gooldhalinta, isagaiyo ciyaarba ciyaarta ka dambeysa shabaqa soo taabanaya. Guardiola ayaa wiilkii uu soo tababaray oo uu soo baray sida naadiyaasha loo layliyo ee Arteta wuxuu u diidan yahay inuu neefta qaato, asagiyo sanka sanka ugu soo xiray. Horyaalka Ingiriisku sanadan caadi maahan, daawasho gaara ayuu mudan yahay. Aston Villa iyaduna meelna uma socoto, oo Unai Emery wuxuu ku hayaa wixii ay Arsenal samayn lahayd ayaa la iska rabaa. Manchester City kama liidano, Arsenalna waan kala wareegi karnaa hogaanka horyaalka. Asaguna saas ogama dheera oo saddex dhibcood oo qurax ayuu u jiraa naadiga Arsenal. Halkaad naga daawanaysaan, saaxiibayaal, waa channelkeena Somali Sports Talk Show. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha oo mar walba idinkugu soo gudbino ciyaarihii ugu dambeeyey ee horyaalada waaweyn ee dunida laga ciyaaro ka dhacayay. Sidoo kaleeto maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa horyaalka Ingiriiska iyo wareegii 17aad ciyaaro ka mid a oo dhacay oo aad iyo aad u adkaa. Haddii aadan channelka horey subscribe noogu saarin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad furato, asxaabtana aad la share garayso. Sidoo kale ha iloobinina like iyo commentiga. Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa maanta miiska noo saaran ciyaartii dhex martay naadiga Manchester City iyo West Ham United, oo Manchester City cardaadiqaha ka dhigtay, cagtana ku marisay naadiga West Ham United, ayagiyo 3 gool iyo 0 ku maquuniyey, halka Manchester City ay guulaheedii isdaba joogga ahaa iyo goolasheedii ciidda ka badnaa ay meesheedii kasii wadato, iyadoo wiilka mishiinka gooldhalinta ee naadiga Manchester City uu ku hayo yaa bal iga celin kara shabaqoo iga ilaalin kara, isagiyo dhinac walba bidix iyo midigba u dhalinaya goolasha. Gooshii 19aad ayuu dhaliyey intii horyaalku socday, annagiyo og in Erling Haaland uu sanadan iyo sanadihii ka horreeyeyba uu ahaa laacibka ugu gooldhalinta badan dunida. Absolutely, wax deny garayn kara ama inkiri kara ma leh, taas waa xaqiiqo. Wiilka sidii goroyadii u socda ayaa Manchester City duudka ku sida ama dusha ku sida, isagoo ku haya haddii sanadan ay dhacdo in Manchester City koobka qaado, sababtayda ayay noqon doontaa, giiro geeskayga ku daaq. Naadiga Manchester City ayaa ciyaarta wuxuu ku bilaabay dardar aan caadi ahayn iyo inuu naadiga West Ham United ee aad iyo aadka u liidata, kuna jirta saddexda kaalimooda ugu hooseysa horyaalka, inuu banooniga ka madoobeeyo, iyadoo Guardiola sidii caadada ahaydba lagu yaqaanay tikitakada, iyadoo Manchester City ay gaadaysay jaaniskeeda, balse xilli hore ayayba heshay jaaniskeeda, iyadoo wiilka Erling Haaland, mishiinka gooldhalinta, uu shabaqa soo taabtay daqiiqadii shanaad. Banooni uu intuu boortiyeeriga ku laaday soo laabatay, haddana mar kaleeto iyadiyo ul ah oo dhanka midigta ka siiyey. Ciyaarta ayaana waxay sii socotay inay Manchester City dominate garayso ama gacanta ku hayso ama ay maamusho kubadda, halka West Ham isku daygeedii uu noqday hal bacad lagu lisay. Laacibka ay kala soo wareegtay AC Milan ee Reijnders ayaa daqiiqadii 38aad gooshii labaad u dhaliyey naadiga Manchester City, asagiyo banooni si fiican ay iskugu dhiibdhiibteen ciyaartoyda Manchester City, Cherki iyo Erling Haaland iyo Foden looga dhex saaray, taasna ay sabab u noqotay inuu shabaqa soo taabto laacibka Reijnders. Sidoo kaleeto haafkii labaad ee ciyaarta markii lagu soo laabtay daqiiqadii 69aad ayaa mar kale Erling Haaland kusoo laabtay gooldhalinta, isagiyo gooshii saddexaad ee naadiga Manchester City dhaliyey. Wow, Erling Haaland wuxuu noqday, horena u ahaa mishiinka gooldhalinta ee dunida laga cabsado. Cid kasta oo aragta waxay leedahay: "Ilaahu naga qabo musiibadan." Waa la yaaban yahay. Manchester City waxay diidan tahay inay nafis siiso naadiga Arsenal, ayagiyo marba marka ka dambeysa kusii dhowaanaya, ayagiyo maalintii Sabtida ahayd saacado kooban hogaanka horyaalka sii hayay.
Iyadoo Arsenal markii dambe soo badisay oo si dirqiya ay uga soo badisay naadiga Everton, taasoo u saamaxday mar labaad inay Arsenal hogaanka horyaalka kusoo laabato. Laakiin naadiga Manchester City ayaa waxay ku haysaa, bal aan aragno xilligaad jiifsataan ama aad seexataan. Arsenalood waayahan moodi inay kiish cusbaa kabihii kala cuslaadeen oo dhaqaaqila oo dirqi maalin walba ku badinaysa ama daqiiqadaha ugu dambeysa ee ciyaarta la bareejaynayo ama laga badinayo. Wow, absolutely caadi maaha. Sanadan horyaalka Ingiriisku daawashuu leeyahay, isha in lagu hayo ayuu mudan yahay, annagoo og bishan December ee ugu dambeysa sanadda in ciyaarihii ugu badnaa ay dhici doonaan, ayadiyo saddex ciyaarood ay dhici doonaan muddo 10 maalmood gudahooda. Boxing Daygii ayaa noo soo socda, yaan la moogaanin oo ishaa lagu hayo ciddii horyaalka Ingiriiska la gudbi lahayd oo iyadoo hoggaanka haysa January ka gudbi lahayd. Dabcan naadiga Manchester City ayaa waxay leedahay oo ka dambeysa Arsenal 37 dhibcood ayay leedahay, halka Arsenal ay leedahay 39 dhibcood, taasoo ah farqi laba dhibcood ah, halka Aston Villana iyaduna ay soo badisay oo aysan ka dheerayn Manchester United ayay cagta soo marisay, waxayna u jirtaa naadiga Arsenal saddex dhibcood oo qura. Arsenal waxaa waaye ayadaa madaafiic wadan jirtay, madaafiic baa hadda iyadii kusoo jeeda oo waxaa loo ceyrsanayaa si aan caadi ahayn. Saaxiib beelbal idinkuna nala wadaaga qeybta commentiga iyo faallada, waxaad nagula wadaagtaan cidda aad isleedihiin sanadan horyaalka Ingiriiska way hanan kartaa. Arsenal waxaad moodaa in xaaladdu ku xumaatay oo sidii Odegaard ugu soo kacayba laacibkoodii Eze la waayey meeluu ka baxay. Tababaraha Arsenal ood ogtihiin inuu aaminsan yahay Odegaard ayaa mar kaleeta ku soo celiyey tashkiilada ama line-upka naadiga, halka laacibkii Eze ee performancega aan caadiga ahayn sameynayay xilliga Odegaard maqnaa banoonigiiba ka madoobaaday oo la garan waayey inuu ciyaarta dhex joogay iyo inuu ka maqan yahay, iyadiyo booskiisii uu tababaruhu ka dilayo baalna ku ciriirinayo inuu ka ciyaarsiiyo. Waayahay, bal saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa mar kaleeto iyo mar saddexaadba inaad channelka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Waxaa noo soo socdoon ka sheekeyn doonaa ciyaarihii kale ee horyaalka Ingiriiska. Waxaan idinku codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo 1000-ka, 2000, 3000, 10,000 iyo 100,000-ba aad channelka gaarsiisaan. Channelku adinku idinku xiran yahay, la-aantiina hore uma socon karo. Annaguna waxaan idin soo gudbin doonaa warar xiisiya xalad leh oo mar walba ku saabsan dhacdooyinka sportska iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo qaramada iyo wax kasta oo kubadda cagta la xiriira. Aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta weligiin. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar oo idinka soo salaamaya magaalada Toronto. Ciao ciao.